Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo musharaxa xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, sida warkaan inugu soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Banaanbaxani ballaaran oo lagu taageerayay musharaxa xilka madaxtinimo ee dalka, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ahaa mid ay ka qayb qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoona banaanbaxayaashu ay wateen boorar waaweyn oo ay ku dhegan yihiin sawirada musharaxa iyo halkudhegyo ay ku tilmaamayaan in musharax Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay siyaasi mudan inuu qabto xilka madaxtinimo ee dalka. Dadka banaanbaxani isugu yimid oo ka mid ahaayeen aqoon-yahano, bahda waxbarashada, ganacsato iyo weliba ururada haweenka iyo dhallinyarada ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda iyo siday u jeclaan lahaayeen in musharax Xasan Sheekh uu qabto xilka madaxtinimo ee dalka, iyagoona tilmaamay inuu qeyb weyn ku lahaa aqoontii ka hana qaaday gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaan maanta halkaan u taagannahay taageerada musharaxa Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah nin muwaadin ah, ah nin aqoon-yahan ah. Waa ninkii loo baahnaa, waa ninkii la sugaayay. Waxaa dowlad wadi kara dad yaqaan siyaasiya wuu u qalmaa. Waa nin muwaadin ah, waa nin aqoon taageera, waa nin aan dalka weligiis ka bixin, waa dembi ma lahan, waa maxaa, waa nin mustaqbalka u adeegiyo shacabka Soomaaliyeed.
Xasan Sheekh Maxamuud runtii waa nin wadaniya, waa nin dhibkii nala qaybsaday muddadii 22da sano ahayd, waa nin waxbarashada waddanka aasaas weyn ka geystay, waa nin jaamacadaha waddanka oo ka aasaasay la yaqaano. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waana nin
Waa nin mutacallim, waa nin aqoon-yahan, aad baan u taageersanay. Wax isbeddel weyn oo degdegana waa laga arkayaa. Dadka deegaankooda ilaa boqolaal qof baa taageersan. Waana nin og xaaladda xasaasiga ee dalka joogta ee deegaanka. Waa nin aad looga qiiman karo dhacdadan sida laga soo aad looga.
Isa soo baxayaasha ayaa waxay socod dhaadheer ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyagoona isticmaalaya gaadiid kala duwan oo ay ku dhegan yihiin sawirada musharaxa iyo codbaahiyaal ay ku baahinayeen taageerada musharaxa. Marka laga soo tago banaanbaxyadani lagu taageeraya musharax Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa goobo badan oo kamid a magaalada Muqdisho lagu arkayaa sawiro waaweyn oo musharaxiin ah, kuwa uu ku dhegan fiyaalaha magaalada, musharaxanina uu qayb ka yahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka, iminkana ah musharax u taagan u tartamidda xilka sare ee dalka, ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa aqoon-yahano Soomaaliyeed oo iminka ku hami weyn inay qabtaan xilka madaxtinimo ee dalka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.